Inaan nabar ku taagtay oo aad cidlaa kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Qof aad kaga tagtay meel cidlaa miyaad xaaladiisa weydiinaysaa? Waa qayb ka mida ereyada Qurux Kudhiigle oo niyadda ka hadlay, welibana soo bandhigay. Qofkaasi aan ka hadlayno waa Maxamed Bashiir oo aad u taqaanaan Qurux Kudhiigle. Waxa uu soo bandhigay sidii uu aad kaga xun yahay inay cidlayso Maariish. Cod sir ah oo labadooda laga hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabo kaloo dheeraada ayay sidoo kale ka hadli doonaan labadooda. Waxyaabaha qaarkood ee Qurux Kudhiigle uu dul istaagi doono waxaa ka mid ah in uu caafimaad iyo khayr u rajeeyo Maariish Beauty, balse marnaba weligii uusan ku fikirin inay kala tegi doonaan. Laakiin niyaddiisu aad ayay u fiican tahay markii aad eegto, inkastuu aad kaga xumaaday in la cidleeyo. Muuqaalkeena ayaan idinku siin doonaa faahfaahintaasi ka badan. Ee marka hore waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe channel ka saarto, aad nagu soo biirto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa like sarto muuqaalkan. Muuqaalka waxay ka caawin doontaa inuu saaxiibo badan gaaro.
Kole xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo aad cidlaa kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogey sooma adigabo.
Kole wax walboo dhaca, ani niyad khayr qabo ku rajiyey iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda oo waqtigii tahay soo. Laakiin si wanaagsan ba ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay aad igu wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adigaba waqti adag igu soo sabartay. Saasaan ku
Sidi waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Qof walba maalinta joogu soo noqday qof cilad leh. Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro. Runtii waa kuu sabray waqti badanne, waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qof markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada markuu kaa baxo, xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid. Waa in iska fiican aa isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Kaas inaa xasuusto xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmaayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysa mid ka daran oo naara ina gacanta la gashay. Koley aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaad noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadamka ah waqtiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka shay ka qaalisan male.
Diyaar waaye, alxamdulilah. Marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aa wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid aa qiyaasaya. Marka reerkan baa.
Koley xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo aad cidlaa kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogey sooma adigabo.
Koley wax walboo dhaca, ani niyad khayr qabo ku rajiyey iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda oo waqtigii tahay soo. Laakiin si wanaagsan ba ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay aad igu wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adigaba waqti adag igu soo sabartay. Saasaan ku
Sidi waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Qof walba maalinta joogu soo noqday qof cilad leh. Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro. Runtii waa kuu sabray waqti badanne, waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qof markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada markuu kaa baxo, xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid. Waa in iska fiican aa isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Kaas inaa xasuusto xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmaayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysa mid ka daran oo naara ina gacanta la gashay. Kolay aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaad noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadamka ah waktiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacagta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka shay ka qaalisan male.
Diyaar waaye, alxamdulilah. Marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aa wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid aa qiyaasaya. Marka reerkan baa.
Kolay xaaladeyda ninaa nabar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogey sooma adigabo.
Kolay wax walboo dhaca, ani niyad kheyr qaba ku rajiyey iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ee nolosheyda oo waqtigay tahay soo, laakiin si wanaagsan ba ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay aad igu wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adigaba waqti adag ay igu soo sabartay, saasaan ku.
Sida waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Qof walba maanta joogo wuxuu noqday qof cilad leh. Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof baa dhammaystiro. Runtii waa kuu sabray waqti badanne, waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qof markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada markuu kaa baxo, xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid. Wahayn iska fiican aa isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Kaas inaa xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmaayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysa mid ka daran oo naara ina gacanta la gashay. Kolay aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaad noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadamka ah waktiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacagta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka shay ka qaalisan male.